Taariikhdu tahay 1dii bishii Janaayo 2024, maalin Isniina. Munaasabadda halkan aynu u fadhinaa waxay daaran tahay dhaarinta xubnaha cusub ee golaha wakiilada ee baarlamaanka lixaad. Ajendaheennu waxaa weeye aad buu kooban yahay. Qur-aanka kadib, guddigu inay ku wareejiyaan maxkamadda sare si xubnaha loo dhaariyo. Dhaarin kadibna inaan ku dhawaaqno xubinta guddaada weyn oo kumeelgaar guddoomiyaha usii haynaysa inta laga dooranayo guddoonka cusub, iyo inaan xubnaha golaha wakiilada ku wareejino dastuurka iyo xeerosaadka. Kadibna fadhigeenu intaasu maanta ku ekaan doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeerayaa xildhibaan dooran Maxamuud Cali Maxamuud.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Haddana waxaan u yeeraynaa xubin ka mid a xogayaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada, Yuusuf Suudi Cabdi, si uu kelmad kooban halka u jeediyo.
Xildhibaanada golaha wakiilada lixaad ee dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan garsoorayaasha maxkamadda ka socda maxkamadaha kala duwan, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta, meediyaha, dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliyaba, mar labaad waxaanu ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad ma garanaysaa aad mas-uuliyadda leh oo aad u soo xaadirteen waqtigii laydin ballamiyey. Runtii annagu waxaanu ku soo aadnay xilli adag baanu ku soo aadnay oo muddo kooban ah, shaqo badan baanuna qabannay dalka iyo dadka inaanu ilaalino. Waxaa marka waxaana ku dadaalay inaanu markaanu la hadalnay guddiyada soo xuliyey, cuqaasha ha ahaadaan, ismada ha ahaadaan, dhaqanka, dhammaan in la keeno dad mateli kara Puntland oo masiirkeeda ka talin kara. Marka insha Allah waxaan jecelnahay intaan waa intii buuxisay shuruudihii, calafna u yeelatay inay noqoto baarlamaankii lixaad ee dowladda Puntland. Waxaan kula dardaarmaynaa annagu haddaanu nahay guddiga, anigoo ku hadlaya magaca guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta, in ay dalka jiheeyaan. Dalku meel marxalad buu marayaa, marxaladda inay ka jiheeyaan oo ay dalka insha Allah ku jiheeyaan in uu dalku horumar gaaro oo dadka qulubtoodana laysu keeno. Insha Allah mas-uuliyad baa ka saaran. Annagu insha Allah waxaan jecelnahay inaanu ku wareejino maxkamadda si ay u dhaariso, waana insha Allah kusoo dhawaada.
Waxaynu insha Allah laydinku dhaarinayaa dhaarta dastuuriga ah uu qabo qodobka 132 ee dastuurka dowladda Puntland. Marka wixii aan idhaahdo baad iga daba odhanaysaan insha Allah. Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha cusub ee baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland ee ku sugan saaka hoolka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaynu ku soo dhoweynaynaa xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaynu ka mahad celinaynaa sidoo kale sida aad wanaagsan ooga soo qayb gasheen inaad martaan dhaarta dastuurigaa si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Intaa kadib, mudanayaal, si waafaqsan xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland markaan fiirinay oo eegnay, waxaa noo soo baxday in xubinta ugu da'da weyn ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee baarlamaanka lixaad uu yahay Xasan Cabdalla Xasan. Si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo xeerasaadka, waxaan ka codsanayaa Xasan Cabdalla Xasan inuu jeerka soo fadhiisto, hawshana loo daadiiyo haddii Ilahay idan ka dhigo.
Bacda salaam, aniga xilkaygu waa iska gaaban yahay, waa meelgaar. Waxaan idiin sheegayaa keliya.
In marka hore horta aan idin hambaliyeeyo oo dhammaanteen aynu isu hambaliyeyno, anaa idinka mid baanahay. Hambalyadaas oo ah guulaysigeenu guulaysanay inaynu ka mid noqonno dhammaanteen baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee Puntland ee lixaad. Marka labaad waxa weeye xil weyn bayna saaran. Horta waxaa laynoo suray xil aada u weyn oo u baahan in sida ugu fiican iyo sida wanaagsan inaynu u gudanno waajibaadkaas culus ee laynoo xilsaaray. Taa markaan ka tago, waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhahdaa guddiga, maxaa la yidhahdaa doorashada, guddiga doorashada guddoonka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa gallo. Waxaan maadaama ay maanta aynu meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad nala raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Berrina isugu nimaadno 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo. Shirka waa xidhanaynaa, berrituna 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo ayaynu halka isugu imanaynaa saynu hawlaheena u galno.